Kulan ciyaareedka xiisaha badan ee ka imaanaya garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, kaasoo u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Dekedaha iyo sidoo kale Badbaado. Ciyaartii hadda markaa la baasan doonaa kooxda kubadda cagta Badbaado, lambarkooda 10aad la markaa baasay. Ciyaaryahanka lambarka 20aad waa ka markale afka 18-ka taala Dekada kubadda markaa xirfeeyeen 18-ka ee markaa la waa la dhigay. Haya ajaashaad birta. Golaya marsh super super super, waa la dhigay kubaddaasi, baas waa la qaaday, malol gol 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 gol, Nuriyaad ayaa labeeyey. Lama garan karo waxaa dhici doona kulamada yar ee markaa haray. Kubadda markaa aadii golaya waa ka baxsay, gool gool, super shoot, super gool, super xarako. Kabtanka markaasi ku meel gaarka ah Asagwa iyo Cismaan ayaa halkan markaasi ku bashaalay. Weli waa hujuum naadiga kubadda cagta ee Dekadda. Waa tatiyo, super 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 super, khamsa, 5 gool iyo waxba. Iljoka Finito waa dhammaatay. Naadiga kubadda cagta ee Dekadda ayaa kusoo laabatay hogaaminta horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta dalka Soomaaliya National League 2023-24. Bye bye.
Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareed ku dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Badbaadi kooxda kubadda cagta Elman. Si walba aataba baaska qaybta hore ciyaartu ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Waa kan Idris Maxamed Bilaal, waa kan Idris Maxamed Bilaal, waa kan Iti Boys, waa kan Iti Boys, oh, waa kan Idris, fursadaasaan markan, yaa salaam, gool! Zalim Ramadani ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. True pass, Cabduqaadir Siido Cali Seegaruushka, Gobol Abdul, waa ku jirtaa, gool! Super gool! Gobol Abdul ayaa ciyaarta ka dhigay gooli gool. Banaanka ayaa la soo dhigay, oh, gool ayaa soo saar, khatar ayaa aan gartay. Ciise Cabduqaadir Ibraahim banaankaa la soo dhigay, Gobol Abdul, yaa salaam, Maxamed Abuukar Mursal ma ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gooli gool, 2 gooli gool. Naadiga Jaaliyaa Shelman ayaa ciyaarta comeback la yaab leh iyo soo laabasha la yaab leh ciyaarta ka sameeyey. Joko Paulo, Joko Fanito, ciyaartu ay soo ilaatay. Naadiga Elman ayaa galabta gaartay guushii afraad oo xiriir ah horyaalka heerka koowaad ee dalka Somali National League xil ciyaareedka 2023-24. Xuseen Maxamed Adaafooyan ahaa, nabadgelyo.
Gaadiidka haddii ay galabta badiyaan, kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka ayay soo tiigsan doonaan, waxayna ka sarmari doonaan kooxda Raadsan iyo kooxda markaana MCC. Markaad fiirisid diyaar garowga iyo hanaanka wacan ay kulankii fursadaha isku abuurayaan, waa kana si cajiib ah Adibajoli, isaga ayaa goosma cajiib ah, Adibajoli, 1-0. Su'aal abuuro badan loogu sameeyo, si kastoo dhex ka tura cajiiba loo siiyo oo banaanka ku dhameeyo. Ugu dambeyn Adibajoli ayaa hogaanka u dhiibay tiimka Gaadiidka, sheekuna gool iyo waxba ayuu ka dhigay. Kaafashiine garsoorka markaana Siiri ayuu ka dhawaajiyey. Adibajoli iyo Marshaale, Adibajoli, Marshaale, Adibajoli, 2 gool iyo waxba. Goolkiisii labaad iyo goolka labaad ee guud ahaan kulanka ay u dhalay tiimka Gaadiidka. Xusaan Biirig waa laga qaado kubadda. Adibajoli, Adibajoli, 3 gool iyo waxba. Mar kale iyo goolkiisii saddexaad ee kulanka. Golaa Idriis iyo Najiib, garsoorka Siri ayuu ka dhawaajiyey. Najiib, 3 gool iyo gool. El Jocovenito, El Jocovenito, goolkaasi ayaa kulanka ugu dambeeyey gool kulaadkaasi Gaadiidka 3 gool.
Degmada Xamarjajab iyo soo kaleeto Waa Beri ayaad moodaa in ciyaartooyda runtii kulankan diyaar ay u yihiin. Waa kooxda kubadda cagta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Hegan. Cabaaska qaybta hore ciyaarta sameyn doonta kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Siwalbe aata baaska qaybta hore ciyaartu waa ay sameeyeen. Cabaas Aadan Muuse saaxiibkiisoo la soo ciyaar kubadda. Yaa salaam, Shaka ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba. Waa kan Bakar Shuwaale lala soo ciyaaray. Waa kan Bakar Shuwaale, Bakar Shuwaale, waa kan yaa Bakar, yaa Bakar, Bakar Shuwaale Yuusuf ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool waxba. Oh yaa salaam, si qurux badan ayaa loo dowmariyey golaaya Xasan Nuur Cabdulle. Waa ku jirtaa runtii, 2 gooli gool ayaa ciyaarta laga dhigay. Saaxiibkiisoo la soo ciyaar markan Badbaada weerara Cumar, waa kan markan Buush. Yaa salaam, Cumar Buush ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Eljoko Faliita ciyaartu way soo idlaatay daawadayaal, 2 gool iyo 2 gool ayaa ciyaarta ku soo idlaatay. Nabadgelyo.
Siciid Geseyna 11-ka laacib ayuu garoonka ku aaminay ciyaartan xiisaha badan. Dhanka naadiga kubadda cagta ee markaasi kubaddii waa la baasay, Horseeda markaa baasanaysa. Kulan ciyaareed ku tirsan seebka koobka kubadda cagta ee dunida ayuu Cumar markaasi lagu aamini doonaa. Gool, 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 gool! Il Capitano Cali Cadde! In aan markaasi idaacadda Simba oo ka mid ah idaacadaha halis. Sarqaawi waa gooyey, waa dhaqaaqay, waa dhigay, haye saaxiibkiisii waa shiiday, ma gaarin goolka, waa la soo celiyey, mar kale waa kana, haye gool, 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 haye gool, 1-1, Il Capitano Il Gioco Finito. Waxay ciyaartii ku dhammaatay daawada gool iyo gool, waxaanay tani la micno tahay in weli kooxda kubadda cagta Dekadda ay hogaanka markaa weli ka horeyso 3 buundo kooxda kusoo xigta hadda ee markaasi Horseed. Bye bye. Somali National League wejigiisii koobaad oo markaasi gabagaba ah, waxaana kulankan markaa u dhexeeya kuwa markaa ka mid a kabweynta kubadda cagta dalka Soomaaliya, kooxaha Dekadaha iyo sidoo kale MCC. Meel dheer lama kala jiro, sidaa looma kala foga marka la eego dhibcaha la kala horeeya. Waa la baasay kubaddii mar kale, waataa kubaddii luuqaa la dhigay, lambarkii 24aad waa baasay Diyaabi ninka la yidhahdo, baasay, waa kan afka 18-ka, yaa ku tari kara? Ugu dambayntii gool, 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 gool! Waa ku jirtaa ugu dambayntii, waa ku jirtaa ugu dambayntii, waana dhammaatay. Iljaka Finito hogaamiyaasha ayaa dheeraysay dhibcihii dhanka hogaanka, iyagoo hadda 27 markaa leh, waana ay badboodayaan, waxaanay markaasi wejiga koowaad ee horyaalka ku dhamaysteen unbeaten.
Inta tooska ee ciyaartan oo qayb ka ah horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, Dekadaha Football Club iyo weliba naadiga Raadsan. Waa la soo gediyey kubadda. Wow, fantastic goal! Way bilaabatay, waa dhaliyeen. Alkabitano Xaaji Mucalim ayaa shabaqa gaaray. Raadsan waa lagu bilaabay, isaga ayaa kubadda haysta, isaga waa usoo tuuray. Wow, fantastic goal! 2 gool iyo 0 waa loo labeeyey ciyaartooyda tiibka Raadsan. Sadiiq ayaana shabaqa gaaray, kubadu asaga waa geeska keenay. Xasan Cabdi Casaan ayay u badan tahay inuu tuuri doono laadkan xorta. Emariol, 2-1, 2 gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen ciyaartooyda tiibka Raadsan. Emariel Tijapele ayaa gool u soo celiyey, isaga waa uu soo tuuray kubadda. Waa kan Sarqaabi, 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 Joshua Abdal Okoyo, 3-1, 3 gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen wiilasha Dekada. Sarqaabi ayaa baas hadiyad ah siiyey Sadiiq Azagwa, Azagwa, waa kan Cabdiwaab Aweys, Cabdiwaab Aweys, Cabdiwaab Aweys, oo goolkii afraad ee ciyaarta. Waa kulankii labaad oo isagoo bedel kusoo galay uu gool dhalinaya Cabdiwaab Aweys, wuxuuna dhaliyey goolkii afraad ee ciyaarta. 4 gool iyo gool Dekadaha. Sarqaabe, goolkii shanaad ee ciyaarta, 5 gool iyo gool. Banaanka uu saaray hariidka kubaddaasi. Ciyaartiina sidaa ayay kusoo ilaatay, 5 gool iyo goolla Dekadaha ayaa ku adkaadeen oo Raadsan ayaa laga adkaaday. Timintii tooska waa nagataa, nabadgelyo.
Garsoore Maxamed Soomaali ayaana zari kala waajiyey, waana la baastay qaybta koowaad ee kulanka. Iskudhib wanaagsan ay ciyaarayaan Saxafi, goosba wanaagsan oo cajiiba, xaaji si wanaagsan ayaa lagu gooyey runtii. Halisayid runtii dekadaha waa lagu bilaabay qaybta hore ee ciyaarta. Saxafi 1, Dekadaha 0. Cajiib ayuu ahaa goolka runtii. Zagraawe banaanku dhigi karaa kubada, banaankuu soo dhigay, waa halis markaan. 1-1, Dekadaha 1, Saxafi 1 ayay naqatay ciyaarta. Uu kuu sheegay 2 daqiiqo inay wax walba isbedeli karaan runtii. Waxay soo shuday runtii kubada, aliso, 2-1, gool, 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 gool! Sarqaawi ayaa dila kooxda Saxafi, waqtiga dhamaadkana gool ka dhaliyay runtii. Gebi ahaan kulanku way soo idlaatay 2 gool iyo gool, kooxda Saxafi ayaa looga adkaaday, kooxda Dekadaha ayaa ku badiyeen saaxiibayaal.
Ciyaartan istaag ayay ku qaadanayaan. Si walba ahaataba, baaska qaybta hore ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Jenya waa ay sameeyeen daawadayaal. Xirfadla Bronson, Bronson waa uu soo cross kubadii afkore kooshi, yaa salaam, waa ku jirtaa runtii. Super goal, super goal kooxda kubadda cagta ee maya waa laf sac. Markan garsoore Cabdullaahi Xaaji Seeri waa ku dhawaajiyey, waa kan, yaa salaam, waa ku jirtaa, gooli gool ayuu ciyaarta ka dhigay ciyaaryahan Saal Cabdi Faarax. Laacibka Congo Boys ciyaaryahan Xuseen Neymar, waa kan markan Bronson, yaa salaam, gool, super goal, super goal, ciyaaryahan Bronson. Ay garsoorka Seerigo ku dhawaajiyey Cabdicasiis Safimaayo, gool! Waa uu soo saaray goleyaha kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Yaa salaam, Elman ayaa ciyaarta ka dhigtay 3 gool iyo 2 gool. Waagaag markan Daadir Jalla, waa kan Cabdullah lala soo ciyaar, yaa salaam, 4 gool iyo 2 gool. Khalaas, khalaas, Jenyo ka Jenyo, khalaas, Jenyo ka Jenyo. Waa kan Idris Iritoo soo dhigay Idris, yaa salaam, super goal, super goal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gobol Abdul, 5-2 ayuu ciyaartoo ka dhigay. Waa galab Elman ay baashaalayaan, waa galab Elman, ciyaaryaankooda Gobol Abdul oo ciyaarta runtii hogaanka kooxdiisa uu sii dheereeyay. Eljoko Fanito, ciyaartu way soo idlaatay. Elman ayaa guushii labaad oo xiriira gaartay horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay toban ciyaareedkii ka imaanaya gudaha garoonka Istaadiyo Muqdisho. Tan iyo toban caankan oo kale intaa kulmi doono, nabadgelyo. Waxaa kubadda cagta ee Elman iyo kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club, horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali National League xil ciyaareedka 2023-24. Maad bare saaxiibkiisa, waa kan Bronson. Ma aamini kartid ciyaaryahan Bronson iyo goolka quruxda badnaa oo u ansixiyey kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Waa kan Cabdishakuur, garabka iyo kubadda uu kusoo ceray, banaakaa la soo dhigay kubadda, yaa salaam, yaa salaam, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, gooli gool, gooli gool, subur Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, Cabdicaafid Idris, Atiki Stephen, yaa salaam, waa ku jirtaa ciyaaryahan Maxamed Abukar Mursal. Moha, Moha waa u soo gedi, waa kan Daadir Jallo, bum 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 bum, Daadir Jallo ayaa ciyaarta ka dhigay gooli waxba, ciyaaryahan Goobo Abto. Waa kan Xasan Maxamed Aadan Xasan Tos, 2 gooli waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos. Markale fursad ay haystaan, Bronsona kubadii la soo gaarsiiyey, waa kan Bronson, Bronson waa kan, yaa Bronson, Gopolato, waa galab la xasuuqayo kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Haddii markii hore dhowr fursadood oo ka khasaariyey ciyaaryahan Gopol Abdul, markaa dhamaystir fiican ayuu sameeyey, 3 gooli waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay.
Waa kan Atiki Stephen, Atiki Stephen, 4 gool waxba ayuu ciyaartoo kaliya laacibka lagu magacaabo Atiki Stephen. Iljoko Finito, ciyaartu way soo idlaatay. Elman ayaa guul ka gaartay dhinaceeda naadiga Saxafi. Nabadgelyo.
Somali National League 2023-24. Halkan waxaa isku fara saari doona difaacyaasha horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta dalka iyo sidoo kale kooxda Horseed oo garabta markaasi halkan wacdana markaasi la filay inay ka dhigaan haddii Eebbaha awoodda sir loo galaado. Waxaa soo laadi doona kooxda kubadda cagta ee Horseed. Waa la soo qaaday, madax, gool, gool! 3 daqiiqo ayuu markaa helay shabaqa. Dhextoor fiican uu sameeyey xidig lambarka 9aad. Waa kana markaa weerar geesa laga soo weertaga. Cadaawo, Cadaawo waa dhiga, gool, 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 Cadaawe, 2 gool 0.
Si cajiiba tiirka mar kale Xasan Kaafi wasoo kalooso kubadda Emiliano Jidibale, 1-0. Raadsan hogaanka ayay qabteen. Emiliano Jidibale ayaana hogaanka ku dhiibay. Gaadiidka mar kale waa kuwana, si cajiiba Raadsan goolka labaad ee kulanka ay dhalin karaan. Xasan Cabdi Xasan, 2 gool iyo waxba. Gaadiidka wax kastoo baadigoobaan goolkii barbara, wax kastoo raadiyaan in gartu garba siman ay ka dhigaan. Guuldarada gaadiidka ay la kulmeen galabta. Raadsan 2 gool, gaadiidka waxba. Timintii toos kuwaan intaa waanigoo Cabdiqani Taraani leh maalin wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum akhyaarta sida tooska inoola socotay. Kusoo dhawaada tibinta tooska kulan ciyaareedka xiisaha badan ee markaasi ku tirsan kulamada dhammaadka wareega hore ee horyaalka Somali National League xilli ciyaareed 2023-24. Lambarkaas lixaadna waxaa qaatay Faysal Aadan. Waa soo qaaday kubadda, waa taacirkay markaas baynaysaa Farxaan. Super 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 goal! Labadan kooxood ayaa saragoodii hore. Waa la qaaday kubaddii geeskalaadka ahayd, madax, afka 18-ka waa lagu taabtay, gool! 83 daqiiqo, xidiga lambarka lixaad sayga ayaa haysta xidiga markaa bareejada, xidiga Iljoka Finito. Waa dhammaatay ciyaarta. Kooxaha kubadda cagta ee derbiga markaasi ciidamadana waxay ku kala tageen, daawade, barbardhac gool iyo gool. Sidan kaalinta labaad ay weli ku jiraan kooxda kubadda cagta ee markaasi Horseed. Heeganna haddii Elman ay badiso waa la dhaafi doonaa. Bye bye.
Naadiga Kingis waxay leedahay dhammaan lix kulan oo ay hore u ciyaartay laba dhibcood oo ah laba kulan oo ay barbaro gashay, mana aysan gaarin wax guul ah tan iyo bilowga horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, halka Horseed ay hore u ciyaartay lix game, kulankan uu yahay koodii toddobaad. Lixdii game ee lasoo dhaafay shan jeer ka mid ah ayay guuleysteen. Waa kan Cadaabe Mahadshine, waa Farxaan, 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 gool! Hogaanku ayay qabteen ugu dambeyntii ciyaartooyda tiimka Caawiye Maalin. Waa lasoo tuuray kubadda. Oh, 1-1. Alkabitaano Rajab ayaa ciyaarta ka dhigay garba siman, gool iyo gool. Meel fiican markan Makhti waa uu soo tuuray. Oh, fantastic goal! Mahadshiine ayaa shabaqa gaaray. Waase goolkiisa lixaad ee guud ahaan horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Noor Messi, Noor Cumar Xeydar, Noor Messi, Noor Messi, Noor Messi, fantastic goal! 3 gool iyo gool. Ciyaartiina sidaa ayay kusoo ilaatay 3-1 ama 3 gool iyo goolna Horseed ayaa ku adkaatay. Tibintii tooska waa anaga intaa, nabadgelyo.
Bacsu saaxiibkiisa wada markaana waa laga qaaday Mustaf, 1-0. Jeenya ka jeenya hogaanka ayay qabteen goolka koowaad ee kulanka ay la yimaadeen. Kana Cumar Cabdi Xuseen kuwa soo karoosay Salim Ramadani, Annajiib Salim Ramadani, 1-1. Bashiir Bashiir waa soo celgeliyey mar kale Cabdicasiis Sifmaayo, 2 gool iyo gool. LLBJ mar kale hogaanka ayay qabteen. Baas Isaaq waday, Mahad Cali Siido ee dhexda u galay, El Joko Frito. Macalin Muraad iyo LLBJ ayaa galabta halkaani guul kala hoyday. Badbaado gool, LLBJ 2 gool. Timiti tooskuanaginta wax walbay diyaar garow soo sameeyaan, si walba iskugu soo diyaariyaan, si walba wada hadal, wada tashi, wada shuureen usoo sameeyaan, si walboo labada macan usoo dardaarmaan, si walboo ciyaartooyda markaana feejignaan usoo galaan. Ugu dambeyn kulankoodii waa la baastay. Mahad Cali kubadaasi waa laga soo difaacay. Jenya ee la wareegeen, waa koona Jenya, waa dulaan. Yaasiin si cajiib ayaa loo siiyey. Yaasiin Anibra Olafio. Jenya hogaanka ayay qabteen. Jenya goolka koowaad ee kulanka ay la yimaadeen. Waa lasoo koroosa mar kale. Kigis 1-1, way soo laabteen. Goolkii barbara ay la yimaadeen kooxda Kigis. Miyaysaan ku heshiin doonaan mise labada kooxood iri 2 gool iyo gool? El Joko Finito, LLBJ 2, kooxda Kigisna 1. Timiti tooskanu aniga intaa waa anigoo Cabdiqani Taraali leh, maalin wanaagsan.
Naadiga Midnimo Football Club. Sarkaalka afraad ee ciyaarta waa Axmed Ismaaciil Cali. Naadiga Midnimo waxay gacan qaadayaan hoomka iyo gacan qaadayaan. Hoomku waa kooxda kubadda cagta Kigis Sports Club. Garsoore Najiib Cabil asigaa seerigaa lay dhowr sugayaa. Garsoore Najiib Cabil seeriga waa uu ka dhawaajiyey. Waa ka turubaas ayaa loo sameeyey afkore goosha bannaankaa la soo dhigay. Yaa salaam! Kooxda kubadda cagta ee Kigis Sports Club iyo ciyaaryaankooda Toson Ibrahim saaxiibkiisoo la soo ciyaaray Wangolo, bannaankaa la soo dhigay kubadda. Oh, yaa ku taabana? Waa ku jirta gool! Ciyaaryahan Cabdallah ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Axmed Aweera Lenaadi Shoto soo galay. Waa kan Axmed, bannaankaa la soo dhigay. Oh, yaa salaam! Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Runtii si qurux badan ayuu ciyaaryahanka u dhammaystiray. Waa kan Towson, waa ku dhac qaatay. Yaa salaam! Mahad Siyaar ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool. Goolkulaadka loo dhigay ayay tuuran karaan kooxda kubadda cagta Kigis. Lambarkooda 9aad ayaa gaatamaya, waa la tuuray, waa ku jirtaa. Eljoko Finito. Ciyaartu way soo idlaatay daawadayaal, nabadgelyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacaano wanaagsan daawadayaal. Madashu waa garoonka weyn ee Muqdisho Stadium. Kulankuna waa kulan xiiso badan. Kooxda Saxafi iyo kooxda dowladda hoose ama MCC ayaana iswajahaya maanta. Garsoore Mire ayaa seerii ka dhawaajiyay qaybta hore ee kulanka ayaana labasta daawadayaal. Waxay soo dhiganayaan bannaankay soo dhigi karaan, waa la soo dhigay runtii cajiib. Markaan MCC gool iyo bar hogaanka ciyaarta ayay qabteen kooxda MCC, way sanaliyeen runtii. Weli wuxuu ahaa gool laga soo wada shaqeeyey. Lugta bidix ayuu ku ciyaaraa, laakiin lugta midig ayuu kubadda ku doonay. Soo dhigteen. Oh, Tune, 2 gool eber ayay dhaqatay. Markaan Bashiir ayaana ciyaarta ka dhiga 2-0. Waa loo soo dhigay runtii. Daafacan face to face waa uu gooyay runtii, waana halis kubadda. 3-0. Cajiib, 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 cajiib! Way soo ilaatay ciyaarta, 3 gool iyo bar MCC ayaa ku adkaatay. Waxaa looga badiyey kooxda Saxafi. Anigoo Germany aa tabinaya intaa kulmi doono kulan caynkan oo kale ah, sidaasi nabadgelya daawadayaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacaana wanaagsan saaxiibayaal. Madashu waa garoonka weyn ee Muqdisho Stadium, waxaana ciyaaray kooxaha MCC iyo Gaadiidka, waana mid ka mid ah kulamada Soomaaliya National League, waana kulan aada u xiiso badan in labada kooxood maanta halkan ku bartamayaan. Garsoore Cabdulaahi Xaaji ayaa zeri kala waajiyey qaybta hore ee kulanka ina labasin u dhexaysa kooxaha. Rosa imaan doona kubadda, Gaadiidku way soo crosseen. Gool, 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 gool! Gaadiidka wax walba isku day samee. Markaan Ramadaan Khaliif Axmed ayaa ciyaarta ka dhiga gool iyo bar. Axyaa Ramadaan Khaliif. Crossa yimid markaan madax, 2-0.
Gaadiidka ayaa dhaliyeen goolka labaad ee ciyaarta. Waxay soo dhigeen Taya 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, 3-0. Daayada ayuuso ayuu leeyahay runtii. Halkani magacaaga ayuu leeyahay Daaya. Faysaal waa uu soo korosay madax 3-1, 3 gool iyo gool ayay noqotay ciyaarta runtii. MCC ayaana keeneen gool kale. Waxay soo idlaatay ciyaarta 3 gool iyo gool. MCC ayaa lagu garaacay, Gaadiidka ayaa ku badiyeen, waxaana lagu adkaada kooxda MCC runtii. Goolkii yimaadeen runtii Ramadaan Khaliif iyo si lamid ah Azad iyo si lamid ah xidiga la yidhahdo waxaa gool dhaliyey ama goolka saddexaad u dhaliyay Axmed Ibraahim Cabdi Germany ayaa tabinaya. Intaa kulmi doona kulan sidaas oo kale ah, saaxiibeen nabadgelyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Madashuwa garoonka weyn ee Muqdisho Studio, waana ciyaar xiise badan ay wada ciyaarayaan kooxaha Midnimo iyo Badbaado. Kooxda Badbaado ayaa baasan doonta qaybta hore ee kulanka, waana la sugayaa marka loo fiiriyo garsoore Maxamed Soomaali, ayaana la sugayaa in zeerigu ka dhawaajiyo si loo baasta qaybta koowaad ee kulanka. Garsoore Maxamed Soomaali seerigu ka dhawaajiyey, waxaana la baastay qaybta hore ee ciyaarta Badbaado iyo tiimka Midnimo. Way dhaliyeen runtii gool imanayay naqatay ciyaarta. Waxaase markaan hogaanka ciyaarta u qabteen kooxda la yihahda Badbaada, kadib cross timid ayay ka faa'iideeyeen runtii, lama filaynin, waxayse ku naqatay mid lama filaan u ah Badbaado. Ya salaam, waana kubad cajiib ku ah lasoo cross markaano, wow, 2-0, axsan gool ayuu ahaa runtii, waana bilisona la aqbali karin marka loo eego siday u tuureen. Ay soo crossayeen kubadda lasoo shumadaho, 2-1, 2 gool iyo gool ayay naqatay ciyaarta. Midnimo ayaa la timid gool markan, waxayse ciyaarta ka dhigeen 2 gool iyo gool. Ay soo dhiganayaan dhigooda, way soo idlaatay ciyaarta, 2 gool iyo gool ay kusoo dhamaatay. Kooxda Midnimo ayaa looga adkaaday, Badbaado ayaa badiyeen. Weega hore ama wejiga hore horyaalka ayay guul kusoo xirteen. Ciyaarta xiisaha badneed ayaa halkaas kusoo dhamaatay saaxiib yaal. Daawada yeelantaa kulmi doono kulan ceenkan oo kale ah, sidaas iyo sportsormada nabadgelya saaxiibayaal.
Kaneti ayaa u taagan baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Midnimo Football Club waa ay sameeyeen baaska, Kaneti ayaa sameeyey, khadka dhex ayuu ku xiray xilligaas hogaaminaya Joshua Abdul, waa uu soo turo kubadda, Opapayo Saleeman Salo ayaa madax shabaqa dhex dhigay. Hogaanku ayaa qabteen ciyaartooyda tiimka cadcadka ama Dekadaha. Goolku waa uu korumariyey, darbe xoogan ayay ahayd. Wow, 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 0 ayay ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda tiimka Dekadaha. Sarqaabi ayaana shabaqa gaaray. Sahal yo Sahal, weli Sahal yo Sahal, Sahalo, goolkii saddexaad ee ciyaarta. Wax ka yar 5 daqiiqa ayuu garoonka ku jira. Waxaa lagu soo bedelay Joshua Abdul Okoyo, gool ayuuse dhaliyey. Waa kan asagwa meel fiican, Sarqaabe, goolkii afraad ee ciyaarta. Ugu dambeyntii Sarqaabi shabaq ayuu gaaray, kubaddu asagba ka caabiyey. 4 gool iyo 0. Ciyaartiina sidaa ayay kusoo ilaatay, 4 gool iyo 0. Dekadaha ayaa ku adkaatay, Midnimo ayaa laga adkaatay. Timintii toosku baa dhigitaa, nabadgelyo. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Istaadiyo Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan toban ciyaareedkan oo qayb ka ah horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Waxayna ciyaartan dhex maraysaa tiimka Booliska Soomaaliyeed Heegan iyo Midnimo Football Club. Cabdalla Dhaadhamoro, Dhaadhamoro kubaddaasi weli isaga haysta. Cabdalla, Cabdallo, fantasy goal! Midnimo Football Club hogaanka ciyaarta ayay qabteen. Cabdalla Dhaadhamoro ayaana hogaanka u dhiibay. Waa la soo tuuray kubadda. Cabdalla Dhaadhamoro, Cabdallo, 2 gool iyo 0. Heegan waa loo labeeyey. Shakazoka wuxuu la ciyaaray, waa kan Mahad Baseeyo, 2-1, gool ayay soo celiyeen ciyaartooyda tiimka Heegan. Mahad Base ayaana shabaqa gaaray, 2 gool iyo gool. Shakazoka isagii golayaa Midnimo yo Shako, 2-2.
2 gool iyo 2 gool. Heegana ugu dambeyntii way la yimaadeen goolka barbardhaca. Cabaas waa uu soo tuuray, waa kano fantastic goal! Hogaanku ayay qabteen ciyaartooyda tiimka Heegan. Mahad Basi ayaa mar kale shabaqa gaaray. Ciyaartiina sidaa ayay kusoo ilaatay, 3-2 ama 3 gool iyo 2 gool. Heegan ayaa ku adkaatay. Tabintii tooska waa dhagataa. Nabadgelyo.
Waa garsoore qeyb weyn ka qaatay dhexdhexaadintii tartankii Africon ee dhammaan kusoo ilaaday dalka South Africa, kuwaasi oo ay ku guuleysteen martigeliyaasha tartanka. Midnimii Jenyo ayaa galabta iswajahayo, waa kulamadii sagaalaad. Garsoorka Siiri ayuu ka dhawaajiyey. Rashiid, Rashiid Magola, Rashiid Magola, 1-0. Mahad isaga ayaa ahay lambarka sagaalaad tiimka LLB Jenyo. Mahad wuu soo celgeliyey Frank Stephen. It's 1-1, 1-1. Iska soo difaaceen tiimka LLB Jenyo. El Joko Finito, Midnimo gool, LLB Jenyo gool. Tibintii toos ku anaga intaa waa anigoo Cabdiqani Tarayn leh, maalin wanaagsan.
Garsoore ayaa zari ka dhawaajiyey, waxaana la baastay qaybta hore ee ciyaarta u dhexaysa kooxda Raadsan lamida MCC. Ama xidigan kubada la ciyaaro oo labada ciyaartoy kubadda isku qabatay. Cabdalla banaankaa la soo dhigi karaa, way soo crosseen banaankii gaad. Oh, go! Wow! Gool, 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 gool! Weliba gool aan caadi ahayn ayaa dhirta runtii. Isku day wanaagsan waa la soo dhigay markana 2-0. MCC 2 ayay ciyaarta ka dhigtay. Waase laga dhaliyay kooxda Raadsan. Xaaladda iyo horumarka ay ahaan doonayso waa soo kororsa kubadda mada 2-1, 2-1 ayay sheeko noqotay. Kubad wanaagsan oo cajiiba bartamaha 18-ka, banaankaa la soo dhigi karaa, waa la soo dhigay. Weli waa kan fursadda, weli cajiib. MCC 3-1 ayuu ka dhigay runtii ciyaarta. Weliba axsan gool ayuu noqon karaa kani. Way soo idaatay ciyaarta, 3 gool iyo gool MCC ayaa kaga badisay kooxda la yidhahda Raadsan. Raadsan gool qura ayay keesteen, laakiin MCC ayaana badiyeen runtii. Kulankoodii lixaad ayay ciyaarayeen labada kooxoodba. Intaan kulmi doono kulan ceenkan oo kale ah, sidaas nabadgelya daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Madashu waa garoonka Muqdisho Stadium, tuulada ciyaaraha ee degmada Warta Nabada. Tartankuna waa horyaalka Soomaaliya National League, kooxuhuna waa Saxafi iyo Gaadiidka. Garsoore Maxamed Soomaali ayaa laga dhursugi doonaa. In seerigu ka dhawaajiyay si loo baasta qaybta hore ee ciyaarta. Garsoore ayaa seerigi ka dhawaajiyay, waxaan la baasanayaa qaybta hore ee kulanka ka tirsan horyaalka Soomaaliya National League, kooxaha Gaadiidka iyo Saxafi. Soo dhigay, gool! Way dhalayeen runtii tiimka la yidhahda markaan Gaadiidka ayaa hogaanka ciyaarta u qabteen. Daya ayaa dhaliya 9 daqiiqa gudaheed. Pucho ayaa tuuri doona markaan. Yasiin Pucho ayaa tuuri doona. Pucho esko 2-0. Gaadiidka ayaa dhaliyeen goolka labaad ee ciyaarta. Gaadiidka 2 ayay ciyaarta ka dhigeen runtii. Loo soo dhigan runtii Aweys waa ka markaan. Aweys 1, 2 gool iyo gool ayuu ka dhigay Aweys ayayna ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Saxafina waxay ka soo laabteen gool. Balay qaabka wanaagsan ee cajiibku ah marka loo fiiriyo ka marxalad ahaan iyo qaabka ay u ciyaareen runtii. Sayid runtii 2-2 waa dhaliyay runtii. Hanad ayaa dhaliyay ciyaarta. Basay dhiganaya Mucdiin ayaa kubadda loo taabtay. Waxay soo idlaatay 2 gool iyo 2 gool. Gaadiidka 2, Saxafi 2. Ciyaar aad u xiiso badan horyaalka Soomaaliya National League ayay ka tirsan. Nabadgelya daawadayaal.
Afar ciyaartooy oo markaa ajaaniib ayaa garoonka ugu jirta naadiga kubadda cagta ee Saxafi International oo ay doonayaan inay halkan markaa wax ka yidhahdaan. Naadiga kubadda cagta ee Horseed ayaa macallimiintooda iyana waxay markaa keeneen Yoni. Yoni waa dhaliyey gool! Gool! Il Gioco Finito Waa dhammaatay. Naadiga kubadda cagta ee Saxafi ayaana cashar siisay marka loo eego hogaamiyaashii horyaalka heerka koobaad kubadda cagta dalka Soomaaliya, Somalia National League, markii gool eber ay ku suldaaneen, 1-0. Bye bye Horseed ayaa la yidhi, innaguna bye bye.
Xil ciyaareedkan garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa garsooraya kulankan Heegan iyo Raadsan ay ku dhex qaadan doonaan garoonkan. Baaska qaybta koowaad Heegan ayaa sameynaysa. Garsoore Cumar Cartan seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Heegan oo ay samaysay bukiska la soo dhig, waa kan. Oh, fantastic goal, 1-0. Bakar Shufaale ayaa hoggaan ku dhiibay ciyaartooyda tiimka Heegan. Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, 1-1, gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen ciyaartooyda tiimka Raadsan. Xasan Kaafi ayaana rigooradii loo dhigay gool u bedelay, ayuu garaacay Cabaas. Popo, 2-1, 2 gool iyo gool ciyaarta. Kabtan Cabdifataax Keenta ayaa ku laba celiyey weli. Oh, fantastic goal! Weli ayaa shabaqa gaaray. 3 gool iyo gool ayayna ciyaarta ka dhigeen wiilasha Heegan. Meel fiican Jofaale waa lasoo tuuray. Oh, goolkii afraad ee ciyaarta, Faahin Cabdullaahi oo bedel ku soo galay. Ciyaartiina sidaa ayay kusoo ilaatay. 4 gool iyo gool ayay Heegan ku adkaadeen ciyaarta galabta, iyadoo Macalimo Cabaas lagu soo dhabeeyey guul kulankiisa koowaad. Tabintii toos kuwaa dhagataa, nabadgelyo.
Ciyaaryahanka lagu magacaabo Xanad Siyaad Tuuryare, laacibkii hore ee kooxaha kubadda cagta Albeder. Walbe aataba baaska qaybta hore ciyaartu ay sameeyeen barbaarta kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Waa lasoo koros kubadii, iridaa lasoo dhigay. Shaako waa kan, Shaako, bum bum bum, waa ku jirtaa runtii. Shaako waa kan markan garabka iyuu ku soo xeray Weli Axmed. Weli waa usoo koros kubadii, waa laga qaatay. Marka banaankaa la soo dhigay, yaa ku taabanay? Yaa salaam! Maahir ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta Heegan ayaa dhinacooda ku horkacaya. Awees oo la soo ciyaaray, waa kan Awees, kubadoo saaxiibkiisa uu soo karoosay. Yaa salaam! Own goal ayaa iska dhaliyaan kooxda kubadda cagta ee Heegan. Qaldeen markan, waa kan fursadaystaan, waa kan Maat Xuseen Basey, Maat, yaa salaam! Jonathan ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool. Isaga ayaa xabaareynaya markan, inkastoo Cabduqaadir oo raacayo. Waa kan Jonathan, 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 4, 4 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Jonathan. Waa galab la xasuuqayo kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Labaa laga dhaliyey, labana golaayii baxay ayaa laga dhaliyey. Eljoko Finito. Ciyaartu way soo idlaatay daawadayaal. Heegan ayaa guul ka gaartay dhinaceeda kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Nabadgelyo.